Waa mar kale iyo barnaamijkii Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha ugu soo weydiisaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona aan kusoo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaasha barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan. Qofkii koowaad ee barnaamijka inoo furaa tahay. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waa Firdaus Cabdilaahi baa la dhahaa, Hargeysa ka soo hadlay.
Haye.
Waxaan doonaya saddex su-aalood in la iiga jawaabo, walaal.
Haye.
Agoo yar balse dhaweyd baa aboo dhinta.
Haye.
Waxa adduunana ugamuu tegin, walaale. Dadkiina markay iisoo galaan waxay leeyihin wix yaraa dadkay siiyaan waxba kaama cunayno.
Haye.
Xukunkaas muxuu noqonayaa kawdhe?
Haye.
Midda kale waa tinta Ramadaankiina, walaal, soo dhow.
Haye.
Fikri maa lagu leeyahay mise waxba laguma laha?
Waan gartay.
Ta saddexaadna waxa weeyaan, haddii aan meherkii ka saamaxo isagoo dhintay, miyuu eri dhacayaa mise ma dhacayo?
Haye. Aad baad umahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga ee Radio Hargeysa. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waan ku dhawaay Xasan Xarbo. Magacaygu waa Maxamed Ismail Jaamac, ku soo hadlaya tuulaha Balcad oo ka tirsan degmada Cadaad.
Haye.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriye Xasan Xarbo waan salaamay.
Waanu kaa guddoonnee, su-aasha.
Sheekha waxaa weydiinaya laba su-aalood baan weydiinaya. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, sheekh, waxa beriga hore ka shaqayn jiray bahalka la idhaha qaadka, ma garanaysa?
Haye.
Ayaan ka shaqaysan jiro, dabeedna xoolo badan baan ka iibsaday, manaan ogeyn bahalkaas inuu xaaraan yahay. Xoolaha muxuu noqonayaa xukunkeedu weeyaan ta koowaad.
Haye.
Su-aasha labaadne waxa weeyaan, sekada xoolaha ma la bixin karaa sanadka kale iyo labada sano?
Waa hagaag. Halo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Walaal waa ku dhawahay, waa Cabdixakiin Maxuuda ka soo hadlaya maxalay galbeedka u bare.
Haye.
Adi Xasan Xarbiya sheekha waa salaamaya.
Haye.
Walaal, waxaan ku wili waxa weeya toban farala laygu leeyahay oo micnaha bil Ramadaana.
Haye.
Halo. Haa walaal, iyadoo soon laygu leeyahay bil Ramadaana ma soomi karaa? Maxaa sunnihii sida shiwaalka oo kale iyo sunnayaashii kale ma soomi karaa? Su-aasha koowaada.
Waa gartay.
Su-aasha labaad walaal waxay odhanaysaa, walaal, waxa weeyaan mashaariic baa jirta micnaha wax laga beerto oo beera ah.
Haye.
Dad aan micnaha muslim ahayn baa ka shaqeeya oo Itoobiyada sare ka yimaada.
Haye.
Markaa dadkaasi rag bay ahaayeen, way ka shaqaysan jireen beeraha.
Haye.
Dumar ayay keeneen oo markaa waa xaasaska iyaga ay yidhaahdeen.
Haye.
Waxaana la ogaaday inayna dumarkaasi ahayn dumar sharci ah oo xaasasa oo yihiin kuwa jirkooda ka ganacsanaya.
Waa gartay.
Marka maxaa meeshaa dembi ka iman karaa iyo xaalad maxay diintu ka qabtaa?
Aad baad umahadsan tahay sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kathiira, ama bacd. Mardow su-aalaheeda ta hore waxay ahayd: agoon yaryar baan haystaa, waxooda wax ma laga cuni karaa? Waxaa wax ka cuni kara qofka wax ku darsada ama wax u taraya. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Ilaahay baa wuxuu uhi xoolaha agoonta ha ugu dhowaanina ilaa dariiqo fiican mooyaane. Dariiqada fiicanna waa wixii iyaga u dana, dariiqada wanaagga badani. Marka qofka u yimid dee hadduu wax siiyo waxna ka cuno waa fiicantay, laakiin cid iyagun dulsaarku oo waxun ka cunayso waxba u tarayn lama ogola, xalaalna maaha. Su-aasheeda labaad waxay ahayd: sakaad fidri ma lagu leeyahay? Haddii xoole ay leeyihiin haa, haddaanay xoolaba lahayn waxba laguma looma soo amaahanayo, cidna looma soo weydiinayo. Su-aasheeda saddexaad waxay ahayd: ninkaygii wuu dhintee, meherkii ma ka saamixi karaa? Waad ka saamixi kartaa. Ilaahay baa wuxuuhi: wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Inaa iska cafidaan meherka ah ayaaba u dhow alla kacabsiga. Maxamed su-aalihiisu waxay ahayd: anigoon ogeyn baan ka shaqaystay xoolo, qaadka bahalka laydhaanu iibiyey. Wixii aan berigaa ka shaqaystay iminka waan iska daaya, xalaal ma ii yahay? Haa, kol haddii beriga hore aanad ogeyn inuu xaaraan yahay, wixii aad ka shaqaysatay waa kuu xalaal, laakiin wixii dambuun dib ha ugu noqonin. Oo qofku xilku wuxuu saaran yahay markuu xukunka shaygan ogaado. Saa daraaddeed baa ribada intii aan xaaraantinimadeeda la soo dejinin wixii dadku ay ka heleen waa loo fasaxay, laakiin wixii ka dambeeyuunbaa loo diiday. Su-aashiisa labaad waxay: sekada ma lasii qadimi karaa sanadka dhexdiisa? Sekada xoolaha intaan 12kii bilood dhammaan ma lasii bixin karaa? Haa, waana ka qadimay nebigu sala allahu calayhi wasalam asxaabta qaarkood, sida adeerkii Cabbaas oo kale. Su-aalaha Cabdicasiista hore waxayd: iyadoo faral laygu leeyahay soom Ramadaan, bisha Ramadaan maalma iga tegeenoo laygu leeyahay qallahoodii, sunne ma soomi karaa? Waad soomi kartaa haa, laakiin waxaa ka fiican inaad faralka horraysiiso oo waa dayn. Dayntaa markaad dumadaada ka dulqaaddo ee aada u degdegto ayaad faralkana ku xigsiin doontaa. In sunnaha la horraysiin karo oo faralka la dambaysiin karo waxa u daliila xadiidka saxiixa ku sugan min xadiidi Caaisha radia allahu canha.
Waxay leedahay kaana yakuunu calaya siyaam, soom baa la igu yeelan jiray Ramadaana, Shacbaanta soo socotaan soomi jiray. Marka in loo degdegaa waa sunne, in la dibdhiga haddii duruufi jirtana dee way iska dhici kartaa. Su-aashiisa kale waxay ahayd nin iyo naagis wata oo gaalada ah oo shaqo doonaya oo laakiin aan isu mehersanayn, shaqo ma siin karaa? Mar haddaad ogtahay inuu u xaaraan ku wato oonay xaaskiisii ahayn, shaqo siin mayse. Ilaahay baa wuxu uhi watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Samafal iyo alla kacabsi isu kaashada oo dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina. Markaa dembigii iyo xadgudubkii qofkani uu ku jiray ayaad shaqo u siisay iyo siduu u joogi lahaa. Marka meeshuna way barako beelaysaa mar haddii dembi iyo macsiyo ay ku wadaan. Sidaa daraaddeed wixii aad noocaa ku ogaato waa iska daynaysaa, kuma shaqaynayaan. Wallahu aclam.
Waa hagaag sheekh. Su-aalaha dhinaca su-aalaha iyo khadka telefoonka markii haddaan dib ugu laabto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa Cabdullaahi oo jooga Town area.
Haye.
Insha Allah hal su-aalaan weydiiye sheekha.
Usoo dhawow.
Walaal, geelashan iminka aan geelan foofe aynu naqaanahayn ee la xareeyo ee meel oo halkaana wax lagu siiyo.
Haa.
Ee garab ayaa mushtariga uun dee loo dhaqdeen, macno kale loo dhaqdeen, neefkii gurana laga iibiyo.
Haye.
Waar geelaadoo dee kolarka qaarkood dhowr boqol oo neef isku gaadha.
Haye.
Mana foofo geelaasi, halkaas ku xariisay wax lagu siiyaa oo baayac mushtari baa laga deeyaa.
Haye.
Geelaa habkeebuu u sakoobayaa? Ma baayac mushtari ahaan baa loo sakoobayaa oo sida lacagtan caanaha loo sakeeya loo sakeynayaa?
Waa gartay.
Mise walaal waxaa loo sakeynayaa baaya sidii geela caadiga ahaa loo sakeynayaa, dee neefaf ka go-ayaan? Su-aashaasaan weydiinaya.
Aad baad umahadsantay. Su-aal dhinaca khadka, waxaanu nahay laba bahood, dhaxalkiina maanu qaybsan. Mid ka mid ah inamadii ayaa iibsaday qeyb ka mid ah beer dhaxal ah noo ahayd, cid kalena lamay ogeyn. Markaa sheekh, maxay diintu ka qabtaa? Su-aashaasi ayaan inaga soo weydiin dhinaca khadka. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam.
Walaal, waa ayaanoo joogta Boorama.
Haye.
Sheekha su-aal baan weydiinayaa.
Haye.
Inta badan waxaa jirta culimo jirta oo la idhaahdo waxa aabihii markuu dhinta sheekhaas wuxuu kaga tegay hebel.
Haye.
Oo loo tego oo dadku dabiibayaan la idhaahdo, oo xoolo la geeyo ama adduun la geeyo ama inta la garaaco qofkii markuu xanuunsanayo oo kale, hebel baa soo dabiibay, hebel baa kaga tegay la idhaahdo.
Waa gartay.
Marka taa diintu maxay ka qabtaa?
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Walaalo Xasanow, adiga iyo Sheekh Maxamed Cumar Diliba waan salaamaya.
Haye.
Waxaan weydiinayaa insha Allah laba su-aalood.
Haye.
Waxa weeya tusbaxa geedka laga qoray ee loo yaqaana haygaha ayaa dadkan isticmaalaa ay aaminsan yihiin inuu celiyo jinka ama isha.
Haye.
Oo xataa culima ii sheegtay qiimihiisa xataa uu ka qaalisay tusbaxyada si de adeegyadan looga helo.
Waa gartay.
Markaa bal waxa ay diintu ka ogoshay iyo inay jirto, taasi waa su-aal.
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeye xanuunada qaar dadka ku dhaca amba xoolaha ayaa la gubaa.
Haye.
Dabeeto waxaa lagu gubaa dadka gubaa saddex geed oo kala kaana.
Haye.
Dhilowyahanka, maygaaga, suradka, saddexdaa haddii aan lagu gubin waxaa aaminsan yihiin kuwaasina ina uu aan xanuunku bogsanayn.
Waa gartay.
Labadaas su-aalood baan sheekh.
Aad baad mahadsantay. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa Nimcoo joogta Hargeysa. Waxaan sheekha weydiinayaa aabbahay xanuunsanayaan haystaan oo xanuun aanu ka bogsanayn.
Haye.
Qaba marka tabadaan dima raashin baa laga bixinaya mise waa loo soomaya?
Waa hagaag, sheekh, soo dhow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Cabdilaahi waxay ahayd zakaatu lmacluufati min almawaashi, xoolaha la calfiyo gacanta wax looga dhigo sekadoodu waa noocee? Seke ma lagu leeyahay horta? Haddii lagu leeyahna waa noocee? Geela xaraysana caanaa laga soo qaadayo. Waxaynu ognahay in geelaasi wiyo mid la dhaqanayo, laakiin caanihiisii la iib keenayo oo sidaa looga faa'iidaysanayo. Marka geela kolka la eego waxa weeyaan waa dhaqasho, dhaqashuu u badan yahay, xukunkiisu uu qaadanayaa. Ma noqonayo dee mid la rogrogo oo Dee tijaaradu waxa weeye maanta in isagii lasoo iibiyo, lasii iibiyo, lasoo iibiyo, saxeradii lagu dhaafiyo, kiima jiro. Saa daraaddeed xoolo la calfiyey ayuunbaa looga bixin doonaa uun sekada sidii looga bixin jiray. Laakiin waxaa isweydiin leh wakhtiga la calfinaya iyo wakhtiga uu cunnada bannaanka u doonanaya iyomaa badan. Mararka qaarkood kolka barwaaqada dee bannaanku iska daaqa, marka abaarahana waa xaraysan yihin. Sanadka inta badan haddii uu bannaanka daaqayay sekada waa laga bixinayaa, laakiin sanadka inta badan haddii gacanta wax laga siinayay seke ma leh. Almawaashi almacluufa, xoolaha calafka la siinayo ee xaraysan, kharashka ku baxaya ayaa aada u badan, gacanta waxaa looga dhigayaa, markaa seke yeelan maayo. Su-aasha ayaan iyaduna waxay ahayd dhaxlayaasha iyadiibaa qaarkood xoolihii dhaxalka wax sii cuneen iyada oo aan loo fasixin, maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa xisaabi xil ma leh. Qofku wixiisii haddii uu sii qadintay waa loo xisaabinayaa uun, bardhow dhaxalkiisunbaa laga jarayaa, ilaa qofkani waxbuu ku lahaa hantida. Marka wixii uu cunay xaaraan noqon maayaane, waxaagii intaasaad sii qabtay intanaa kuu hadhunbaa la odhan marka la dhaxlo, ama daalac baa lagu leeyay, labadaa midunbay noqon. Su-aasha inankaa kale ina soo weydiiye waxa uu ahaa tusbaxa geedka haybaha laga qoraa wax dheeraada miyuu leeyahy? Mee waxba male, waa geed caadiya. Tusbaxa laftiisana inkastoo culimmadu isku khilaafaan, haddana kol hadduu yahay aalad iyo qalab loo adeegsanayo dikriga waxba dhib ma leh. Wuxuu la miduun microfonkan ama codbaahiyahan aynu cibaadada iyo salaada u isticmaalayno buu la mid yahay, marka waxba dhib ma leh, laakiin geedkaas waxba dheeraad ma leh. Sidoo kale waxa isaguna la mid a marka qofka la gubayo dhirtan kala kaankaanka loo soo ururinayo wax macnay kuma jiro. Dabka xaaladda qofka loo baahdo waa lagu gubi karaa, inkastuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in aanu la jeclayn ummadda, oo dawadu saddex bay ku jirtaa buuri, dabka iyo malabka iyo toobinka, laakiin dabka ummaddayda waanu diidayaa. Dadka qaarkood baa waxay u dareemayaan markuu qofku si deg dega u bogsado inuu dabkaniba bogsiiyo oon Ilaahay bogsiinin. Marka caqiidadaa qaldamaysa daraaddeed ayaa uu nebigu uhi waxyaabaha kale isku daweeyo, isaga iska daaya. Marka kale diidmadaasi waa diidmo go-aansanoo xaaraana maaha, laakiin waa laga wanaagsan weeye. Alkayu aakhiru dawaa baa laya, dabku waa dawada u dambaysa. Marka dhirtaa laakiin loo dooranayo wax macnaha ku jiraa ma jiro. Su-aasha Nimco waxay ahayd waalidkay oo xanuun hayo aanu ka bogsanayn sida dhakhtarku sheegay ama lasoo tijaabiyey, Ramadaan miyaa laga soomayaa? Jawaabtu waxa weye lagama soomaye, raashin baa laga bixinayaa loo yaqaano alfidya. Maalintiiba kiilo bariisa ama raashina ama daqiiqa midku doonaya ha aado ayaa laga bixinayaa, waa haddii la helo. Haddii aan kaa la helinba oo dee cudurkiina jiro faqrina jirana, sunno kuma waajibin qofka, fidyana kumay waajibin. Ilaahay baa yidhi fataquu llaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada inta aa kartaan. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa maa aataaha, nafna Ilaahay kama doonayo wixii uu u dhiibay mooyaane, waxaanu u dhiibin keen odhan maayo. Wallahu aclam.
Allaha barakeeyo sheekha. Dhinacii su-aalaha iyo qadka telefoonka haddii aan markan hore ugu sii socdo oon dib ugu laabto. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waan ku dhaway walaal, waa Firdawsi Cismaan ka saabsan Musallah.
Haye.
Sheekh, adiga waan salaamaya.
Haye.
Sheekha walaal, waxaan weydiinayaa xoolaha biyaha ay cabaan ayaa dadku idhahdaan, maxaa waxaan maqlay dameeraha biyaha ay cabaan, maxaan ku dhahdaayey xoolaha kale weysada kuma baxaysa, laakiin dameeraha way ku baxaysa weysada.
Sax.
Su-aasha labaad.
Haye.
Wuxuu qofku maaragtay markuu qof wax siiyo, masalan sadaqoo kale siiyo, uu yidhaa qofkaas waxaasaan siiyey, dadka qaar dadkaa idhahdaa, maxaan ku dhahdaayey, kuma imanaysa dad ka sheegta aakhira.
Haye.
Ta saddexaad walaalo.
Haye.
Magacyadan maaragtay Masma iyo maxaan ku dhahday Casiisoo kale, labadaa magac dadka ma loo bixin karaa, laakiin macnahooda muxuu yahay?
Masna iyo Casiisa.
Ha.
Waad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan yidhi Mustafa Ibrahim Bashiir baa yidhaa, waxaan kasoo hadlayaa Abuuriin.
Haye.
Waxaan weydiinayaa, waxaan sheekha weydiinayaa. Qiblada walaal in loo tukado mayna ahayn halka qiblada, xidiga qiblada halka ku toosan tahay.
Haye.
Markaa dad baa sidaa u tukanaya galbeed oo aan kuma tukanay, aan xaggii xidig qibladii way tukanayahay.
Waa hagaag. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, in saddex su-aalood koob kooban baan doonayaa sheekha inaan weydiiyo.
Haye.
Waa Cabdiqaadir Cali Yaasiin oo kasoo hadlaya Hargeysa.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan laynka marka salaada loo istaago Dadka qaarba marka lugta ku dhaweysid kaa fogaanaya oo amba lugta kugu inshaarayo iga fog ku odhanaya.
Haye.
Markaa sida saxdii waa sidee?
Waa gartay.
Ta labaadna waxa weeyaan rafcu yadeynka, marka gacmaha kor loo qaaday rukuucda laga soo kaco. Gacmaha ma sidii waxaa la odhanaya un takbiirta oo kale marka takbiirta ixraamka lala imanayo?
Waa gartay.
Mise sida ducadaa kor loo jeedinaya?
Haye.
Su-aasha saddexaadna waxay noqonaysaa, qofku hadduu ducooyinka Ilaahay weydiisto laga aqbalo, macnaheegu ma waxa weeyaan waa khayr baa loo rajeynaya addoonka?
Aad baad mahadsantay.
Jasaakum Allahu khayr.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, waxaan ka socday degmada Maxamed Haybe, Shuur Yuusuf Jaamac baa la idhaa.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa su-aasha hore, walaalkay sekada ma siin karaa, may siin karaa?
Haye.
Ta labaad, qof dhintay oo dahab kaa qaaday oonad ka saamixin, maxay iska qabtaa diintu?
Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Sudhow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha u horeysa ee Fardows ama su-aaleeda ta hore ay ka warramaysay xoolaha biyaha ay cabbaan baaqigooda in la intifaacsan karo. Haa, waa la intifaacsan karaa, hadday bisada tahay iyo hadday xayawaanka tahayba. Wixii ka soo hadha wax nijaasoo dee ka muuqda haddii aanu jirin oo afka markaa uu kula jiray, waa la isticmaali karaa. Waxaa keliya uu nebigu diiday waa ayga uun weelka afka la galo iska maydha uu yidhi 7 jeeroo midicii tahay. Xoolaha kale waa la intifaacsan karaa. Su-aasheeda labaad waxay ahayd, sadaqada ayaan maqlay bay tidhi, haddii qofku dadka uu ugu manno sheegto inay ka burayso. Haa, way kaa buraysaa. Waxyaabaha sadaqada buriya waxaa ka mid a almanu waaladaa, gallad sheegashada iyo dhibaatada, sidaa qur-aankuba caddeeyey, inuu qofku wixii uu dadka siiye sheeg sheego, ku fadeexadeeyo, iyo inuu sidoo kale dadka uu siinayo ku dhibo oo kaasaan ku siiyey, kaasaan ku siiyey, adugu hiifitan iyo huruuf uu raaciyo. Aadaabu sadaqa marka laga warramayo, sadaqada iyo aadaabteeda, labadaasi waxay ka mid yihiin waxyaabaha laga daynayo. Su-aasheeda saddexaad waxay ahayd, hablaha ma loo bixin karaa Casiise iyo Masno? Wax dhiboo ku jiraa ma jiro. Macnahoodu muxuu yahay bay tahay, Casiisa dee waa qofkii wanaagsanaa ee sharafta lahaa, masnaduna dee beertaynu u naqaana inagu, marka roodoo kalunbay la mid tahay. Alrawda waalmasna waa beeraha. Waxaase mar walba wanaagsan magacyada qur-aanku ku sheegan, magacyada sunnada iyo axaadiidta nebiga ku sheegan, dadkii wanaagsanaa asxaabtaha magacyada ay la bixi jireen ama nebiguba u bixin jiray, kuwaasaa fiican in lala raadsado, culimadana la weydiiyo markuu ilmuhu dhashay intaan loo magaca bixin. Ninkaa kale isaguna Aburiinu inaga soo weydiiyey su-aasha waxa ay ahayd, dadka qaarkood baa markay tukanayaan la seega xidiga salaada, xukunkoodu muxuu noqonayaa? Xidiga waxa aan u fahmayaa eriyadeennan mandiqadan aynu joogno ayaa culimadeennii hore waxay odhan jireen qiblada waxa dul saaran oo loo eeganayaa xidig halkaa qudbi la yidhaahdo oo qiblada eriyadeeda ku hagaagsan, kaasunbuu ujeedaabaa laga yaaba. Marka waxaa la eegayaa xidiga maaha, laakiin waa qiblada iyo jihada ay naga xigto. Oo shuruudda salaadana waxaa ka mid ah istiqbaalulqibla, inuu qofku qiblada qaabilo ayaa shuruudda salaadaee shanta ah ku jirta. Haddii qofku dee sidan iminka ay nooga fog tahay oo kale jihadii uun uu ku hagaagana way u ansaxaysaa, waayo nebigu sala allahu caleyh wasalam xadiidkii saxiixa wuxuu ku yidhi: maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, bariyo galbeed inta ka dhaxaysa qibla ahaatay. Macnaa qibladu haddaad dhinacaa u jeesato way kugu ansaxaysaa, inta lagu dadaali kara in lagu ekaadana waa lagu hagaagayaa. Waxaa la eeganaya waa qiblada, xidiga maaha. Cabdulqaadir su-aalihiisa ta hore waxay dadka qaarkood baa xagga safka aan iska xil saarin inay xidhiidhiyaan oo isku dhadhoweeyaan, xukunkoodu muxuu noqonayaa? Waa adabdarro xagga salaadaa taasi. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu xadiid saxiixa ku yidhi: man wasala safan wasalahu allah, waman qadaca safan qadacahu allah. Qofka safka xidhiidhiya Allaha xidhiidhiyo, qofka safka gooyana Allaha gooyo. Markuu dadka safka simayana isku dhowaada buu odhan jiray, isku dhowaada, laa tadacuu furajan lishaytaan, shaydaanka daldalool ha uga tegina. Markaa dadka qaarkood oo iska xasaasiyaa jira ama iska shakisan oo diidaya qofku inuu ku dhowaado, shaydaankaa u qurxinaya oo ka faa'idaysanaya. Marka haddii aan dhib kale haysanin waa in safka la hagaajiyaa. Su-aashiisa kale waxay ahayd, marka gacmaha salaada dhexdeeda la koryeelayo sidee loo koryeelaya? Axaadiidta saxiixa waxaa ku sugan in xadwal mankibeyn laga dhigaya, labada garab lala simayo. Riwaayanka qaarkoodna waxay tilmaamayaan dhegaha lala simayo. Waxay muxadisiintu ku jamciyeen labadaa riwaayo.
Faraha caaradoodana dhigaha lala simayaa, faraha baabacada xagga hoosena garbaha lala simayaa, caddaankoodana qibladaa loo jeedinayaa. Afarta meelood ee salaada la kor yeelo saasaa loo kor qaadaa. Shukri su-aasheedu waxay ahayd, sakada ma la siin karaa qofka walaalkaaya, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaado? Jawaabtu waxa weye waa la siin karaa. Waxaanad siin karayn inuu dadka aada masruufayso ama biilinayso, ubadkaaga, ooridaada, waalidkaaga, dadkaa iyaga ah raashinka xaq kuugule iyo biilka. Waxaa la diidayaa inaad laba waajib isdhex geliso, sakadii waajibkii sakada lagugu lahaa iyo waajibkii masruufka. Labadaa ha isku gadin oo ha isdhex gelinin. Waxaa sidoo kale ah sakada iyo magta laysma raaciyo. Magta gaar baa lagugu leeya, waajib ba ahayd, sakaduna waajib kale ahayd. Labadaa waajib inaad midaysa maaha, waana labadii waajib sidooda u kala gudataa. Laakiin dadka kale ee ixsaan iyo samafal mooyaane aan masruufka waajib kuugu lahayn waa la siin karaa, sida maalan walaalaha, edooyin, habaryo, dee qaraabadii kale intaa horeen soo sheegay kasoo hadhoo dhan. Shukri su-aasheeda labaad waxay ahayd, dahab qof amaah ku ahaa ayaa qofkii dhintee, maxaa la yeelayaa? Dee waxaana la siinayaa dahabka dhexlayaashiisi. Qofku sidiisaba hadduu dhinto, rag iyo dumar mid kasta ha ahaado, wixii uu hanti lahaa mimaa qalla minhu aw kathur, sida qur-aanku uu leeyahay, haba yaraado ama ha badnaadee, waa dhaxal. Dhaxalkaana waxa iska leh dadka sharcigeennu uu siiyey qur-aan iyo xadiidba ee qaraabadiisa ah ee ehelkiisa ah, kuwaasaa iska leh. Mar hadduu isagu dhintay milkigii kuwaasuu ku wareegay, markaas kuwaasaad siin doontaa oo aad kala xaali. Hadday kaa cafiyaanna wuu iska ansixi. Wallaahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii su-aalaha ayaan markan dib ugu noqon doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaa waan intaan adiga Sheekh Tirba, waa Nimco ka soo hadlaysa degmada Balliga Cabdeed, gobolka Maroodi Jeex.
Haye, su-aasha?
Waxaan dhaqdaa digaag baan dhaqdaa.
Haye.
Digaag deetana qaar baa xasashoo dee meelaha farfadhiista.
Haye.
Markaa waxaan rabaa dee markaan wayse qabeen digaagii qaado ee meeshii ku xareeyo, waysadii madib baan u weysaysanaya, way iga jabtay mise waan iska weyse qaba?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale xigaa kusoo dhaweeyo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adiga Sheekh Dar baad salaamaya walaal.
Waanu kaa guddoonnay. Magacaaga inaad ka soo hadlayso iyo su-aashaba?
Magacayga waxaan ka soo hadlaya magaalada Hargeysa walaal.
Haye.
Waxaan ahay Faadmo Maxamed Maxmed.
Haye.
Waxaan haystaa carruur yaradaa.
Haye.
Odaygii sanadkii hore u dhintay.
Haye.
Waxa ay wada lahaayeen xoolo miyi bay wada lahaayeen walaaladii.
Haye.
Wax aqoontii imika hadalaya iyo wax xoolihii wax nooga ogoltoona maan arag.
Waan gartay.
Tuulo yaroo dhow oo Hargeysa ku dhowna caanahooda laga soo qaada.
Haye.
Marka waxaan weydiinayaa sheekha agoonta waxeediin sida loo inaan dee iska haysanayaan oy xaaraan ku tahay iyo inay xalaal tahay saasaan weydiinaya.
Aad baad mahadsantay. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacayga waa Muune Maxamed oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa. Waxaan weydiinayaa sheekha.
Aha.
Marka ay xooluhu isku jiraan ee caruurta walaalaha aabahood dhinto, waa intay isku jiraan waa xalaal, waa xaaraan baan malqa, marka lala kala baxaabay xalaal noqonayaan, maxaa sheekh ka jira?
Aad baad mahadsantay. Halo, assalaamu calaykum. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso iyo su-aasha?
Waa Axmed Yuusuf baa leeyahay, Axmed Yuusuf caalaanahay.
Haye.
Horta su-aashii iminka dadka salaada safka markaad ku jirto, hadduu qofku faraha kugu dhaqdhaqaajiyo, cagihiisa uu kugu dhaqdhaqaajiyo oo aad cagaha kala durugto Ujeeda halkaa maxaa ku jira?
Salaada marka lagu jiro.
Taas waa qodob. Walaalkeed waxaa masanaya doonaysaa inay ka bixiso soonkii kaga bixiso cunno.
Haye, walaashaha?
Dabeed ha waa xaaskayga.
Haye.
Walaalkeed bay ka bixinay.
Waa gartay.
Dabeedna dee arrintii labadaa faral miyay isfuulayaan?
Waa hagaag. Halow.
Waa Sharmaaka la idhaa magacayga, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Haye.
Waa su-aal baan kaa weydiinaya.
Haye.
Su-aasheed waxa weeye walaal, gabadh baan qabaa, xaas baan leeyahay. Marka waxaa jirta hadhuur bay shimbiraha ugu daadisaa, jingad oo kale, dadkoo kale siisaa sadaqad ama dharkii waxa ay guriga ka siisaa. Marka waxay tidhi sadaqada adiga leh oo adaa dadkii mas-uul mise anna oon kula leeyahay. Marka intaasaan sheekha weydiin lahaa hadii lahaa.
Waa hagaag. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Wala waa
Xamdeerkiisa kasoo hadlaysaa.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiinaya walaal, wuxuu maalin noo sheegay inay sekada riyaha marka lagu bixinayo 3 sano yihiin.
Haye.
Marka sekadii sanadkan imika naga dhamaanaya ayaa lagu bixinay riya aan gaadhin 3 sano.
Haye.
Marka sekadaasi ma waxay noqonaysaa sax mise waa la kafaaro gudayaa?
Waa hagaag. Su-aasha haddaan usii raaciyo ahayd markii dhowatay qofkii dahabka ka hadlayay, su-aasheedu waxay ahayd bay tiri dahabka waxaa lagu lahaa qofkii dhintay, waxaanay tidhi kamaan saamixin, markaa maxay noqonaysaa beelada shareec ahaan? Kusoo dhawo sheekh.
Su-aasha ah Nimco, anigoo weyse qabaan digaaga soo qabtaa, maxay noqonaysaa weysadaydii? Waxba dhib ma leh. Dee horta digaagu nijaas maaha, waa daahire. Haddaad u jeeddo digadiisa iyo waxyaabahaana, dee culimmada qayb ka mid ah baaba qabaa xoolaha aynu cunayno digadooda iyo kaadidoodu inay iska daahir yihiin. Haddii markaa dee digadooda aad taabatay oo gacmaha aada la gashayna, way iska fiican tahay inaad ka faraxalato ama iska nadiifiso. Laakiin sideedaba nijaastu kaama jebinayso weysada, salaadunbay ku diideysa. Oo imika haddii aad digadaa faraha la gasho, dee weysadii ma jebinayso, salaadii unbay kaa waxayn kartaa. Markaa inaad ka faraxalaatunbaa iska fiican. Su-aasha Faadimo waxay ahayd caruur aan hayo oo agoona, xoolo baadiyey leeyihin, adeeradood baa gacanta ku haya, caanahooday iibsadaan, waxna kama siiyaan, maxaa la yeelayaa? Miyaa loo daynayaa? Maha u daynayna, dadkii kaaga soo qaadi lahaa kaasho ama garsoorka oo agoonta waxooda u baadi doon, oo agoonta waxoodii waa in laga masruufaa oo wax laga siiyaa, wixii intaa ka dheeraadana waa in loo hayaa, loo ilaaliyaa. Laakiin inuu dad kale cunaa waa xaraam. Qur-aankaa ka digay, xadiidkaa ka digay, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam toddobada dembiye ama dembiyada u waaweyn waxa uu ku daray aklu maalil aytaam, xoolaha agoonta oo la cuno. Toddobada dembiye u waaweyn bay ku jiraan ee dilka iyo liiskaasay raacsan yihiin. Markaa u baadi doon sidii looga masruufi lahaa, xaqooda loo siin lahaa iyo dhaxalkoodii. Inantaa kale iyaduna su-aasheedu waxay ahayd, waxaan maqlay xooluhu inta aan la dhaxlinay isku jiraan waa xaaraane, waa sidee? Xaaraan ma aha xooluhu, dee waa xoolo xalaaloo qofkii lahaa uu ka dhintay. Markuu dhintayna waxay ku wareegeen xoolahani dhaxlayaashii. Marka dhaxlayaasha waa in loo qaybiyaa, qofkii wax maamulan karana lagu wareejiyaa, qofkii aan waxba maamulan karayn sida agoonta iyo qofka maskaxda ka xanuunsanayana loo hayaa oo loogu shaqeeyaa. Laakiin waxay xaaraan noqon karaan markay cid quri inta iska haysato dee iska cunto. Xooluhu xaaraan maaha, kaa cunaya xaaraan ku yihin, kaa cunaya waxaanu lahayn ayay xaaraan ku noqonaya. Marka dhaxalkii dee waa hanti, siyaabaha wax loo dhaxlo, wax loo helo mid ka mida weeye miiraadkiiyo dhaxalku. Meelaha dakhligu ka soo galo qofkii xalaashaabuu ka mid yahay dhaxalku, inaad dhaxal xoolahaaga ku hesho. Laakiin dee inuu qof aan wixii lahaynu iska cuno ama boobo, ta xaaraamtii waa taa. Inankaa kale su-aashiisu waxay ahayd, haddii xaaskaygu fidyada ay bixinayso ama sekada ay bixinayso walaalkay ay fidye uga dhigto ama walaalkeed fidye uga dhigto, ma ansaxaysaa? Waxay ku ansaxaysaa sekada ay bixinayso ayay siinaysaa qofkaa baahane fidyada iska bixinaya, ama walaalkeed ama ehelkeeda mid kasta aado. Waxay leedahay sekadii waa tan iga guddoon, qofkaasina fidyadu iskaga bixinaya, waayo qofkanaa fidyada lagu leeyahay. Qofkii fidyada lagu lahaa sekada sii, isna ha kusii bixiyo fidyadii. Sharmaarke su-aashiisu waxay ahayd, sadaqaanu siinaa shimbiraha, hadhuur baa loo daadiyaa, biyaa meel loo dhigaa, aniga iyo xaaska ma nagu wada filantay? Waa idinka badantay. Daalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa. Ilaahay dheeraadkiisa iyo deeqdiisu way badantay. Ilaahayna subxaana wa tacaala sida addoommahoo kale maaha, wuu ka duwan yahayoo waxba kama yaraadaan isaga. Cidda wax bixisa wuu u badiyaa. Sadaqada la bixinaya ilaa 700 oo jeer inay sii laablaamaysu qur-aanku caddeeyey. Xamde su-aasheedu waxay ahayd, sekaanu bixinay kal hore, riyaanu ku bixinay, laakiin neefkaa riyaha ay 3 sano wuu ka yaraa oo 3 sano muu 2 jir buu ahaa, 3 jir buu ahayn. Maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa kaasi sadaqu idiin noqonayaa, sanadkana waa ku celinaysaa, waayo kii sanadkaa hore idinkamuu bixin, marka waa inaad ku celisaan imanka. Dahabka lagu lahaa qofka dhintay Dabcan waa in laga bixiyaa. Waa qofka isaga abaa lagu lahaa ee dhintay, dee waa dayn lagu leeyahay, marka dayntaa waa laga bixinayaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag, Allaha barakeeyo sheekhees. Dhinacii su-aalaha iyo dhegeystayaasha markan aynu dib ugu sii laabano. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam waraxmatullah. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Nuura. Idinka Sheekh Abaad baan idin salaamay.
Haye.
Hadduu Alla ka dhigo, saddex su-aalood baan weydiinaya.
Haye.
Su-aasha u horeysa waxa weeyaan walaal, meel masaajid ka fog yahay baan joogaa, salaada duhur ilaa labada markii gaadho ayaan tukadaa.
Haye.
Su-aasha saddexaad wey walaal, kitaab qur-aana guriga yaala.
Haye.
Kitaabka qur-aanka walaal ma wada garanayn, ma dembi baa igu sugan intaan ka garanay umaan ka akriyaa?
Haye.
Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, salaada casar sunno male baa layidhi, taana in lagu kaan saaraan rabaa.
Aad baad mahadsantay. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waa Cabdiqaadir Cali Yaasiino kusoo noqdee. Su-aashayda waxa weeyaan, waddanka gaalada ee qaabka nimanka dhalinyartu u tegayaan ee qofku weliya kasoo shaqaysanaya, saasoo kale miskaga tegi karaa?
Haha.
See shuruud baa ku xidhan?
Waa hagaag. Hallow.
Haa walaal, waa Nuura mar labaad kusoo noqotay.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinaya walaal, magaca Muhanan la yidhaahaa carruurta ma loo bixin karaa?
Hallow, assalaamu calaykum. Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waan dhaway walaal.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha.
Walaal, magacaygu waa Cabdirasaaq Salamaan Warsame.
Haye.
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Haye.
Walaal, ayaan dhaweyd baa aniga iyo gabadhayda annagoo wada fadhinaa ayuun baan sheeko yar soo hadal qaadnay furan iyo wax.
Haye.
Gawdhe.
Haye.
Markaa walaal, anna waxaan ku udhun dumar la furiyo waxbay soo hadal qaado, anna waxaan ku udhun anna waa ku fura saddexdii baad iga tahay.
Haye.
Gawdhe.
Haye.
Waanaan dee iska ciyaarayo, dee inaan furo dee furin maan moodaya inay furmayso.
Haye.
Dabeedna waxay ku tiri bal sheekha weydii arrinkaa.
Inay furantay iyo kale.
Haa walaal.
Aad baad mahadsanta Sheekh Sudhow.
Su-aalaha nuurata hore waxay ahayd, duhurkii haddii uu jamcu iga fog yahay oo labada aan tukado ma sax baa? Salaadu ma burin, laakiin way dib dhacday, wakhtigii fadliga badnaana wuu ku dhaafay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamay afdalu alacmaal alsalaatu liawali waqtiha, min afdali acmaal, camalada u fadli badan waxaa ka mida buuri salaada oo la tukado wakhtigeeda u horeeya. Ilaahay baana wuxuu uhi subxaana wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakhti leh oo muuminiinta saaran. Wakhtigaa in xagga hore laga tukadaana fadli badan bay leedahay. Wakhtigaa labada way joogtaa, weli may tegin, laakiin kowday ahayd ka hor inaad dee salaad wakhtigeedii tukato ku dadaal. Su-aasheeda kale waxay ahayd, kitaabka qur'aanka ah ee aan haysto intaan karuun baan ka akhriyaa, mana wada aqaano, maxaa yeelayaa? Inta aad karta ku celceliyo ku cibaadayso, laakiin hankaaga weyneeyo hore u soco oo inta aad baran karto sii kordhi, lafdigoo aad barato qiraa'ada qur-aanka iyo adigoo wax ka xafidi kara. Mar walbana markaad qur-aanka baranaysa xafidaysa waa cibaado, sidaad salaada aadu wadoo kalunbay la mid tahay. Misxafka iyo kitaabka qur-aankana waad iska haysan kartaa, inta aad taqaanun baanaad ka akhriyi. Su-aasheeda labaad waxay ahayd, casarku miyuu leeyahy sunno ka horeeya? Afar baa ka horeeya. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan aw arbaca rakacaat. Qofka afar ragcadood tukada casarka ka hor, Allah u naxariisto. Calaa macna alxadiid, Allah u naxariisto, waa buu duceeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha Cabdilqaadir waxay ahayd, shuruudi miyay ku xidhantahay waddamada gaalada in la tago? Shuruudda ku xidhani waxa weeye qofkan inuu ama dacwad u tago ama ka soo shaqaysanayo ama caafimaadu dalkiisa ka waaye u tago. Laakiin sidan iminka inuu tagnaas xalaal maaha ee laleeyahay iska deg, sharci u doono, jinsiyadooda qaado, arrintaasi sax maaha. Waana waxyaabaha sababay silica badane dadkeenna dabadda jooga ay la kulmeen. Cabdirasaaq su-aashiisu waxay ahayd, anigoo iska ciyaarayaan xaaskayga ku idhi saddexdii dalqadood baan ku furay, ma dhacaysaa? Way dhacaysaa dalqadaas, dalaaqaas ugu dhacay. Rasuulkuna wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam, saddex arrimood dhabtooda iyo dheeldheelkooduba waa dhab uun, furiinka iyo guurka iyo soo ceshiga. Marka arrimahaasi waa arrimo xasaasi oo laguma dheeldheelo. Iminkana israaca culimada la xidhiidha si masaladu way cuslaatee la idinku saxo. Wallahu aclam.
Ilaahay cilmigiiyo caafimaadkaba ha u barakeeyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Cali Shaah iyo Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo anigoo Xasan Xarbiya. Dhammaantii waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Adigana markaaga adeecnaye. Adiga ku ahaanaya doomo. Eebow adigaan ku ajeebnaye. Adiga dunida dhan abuuraye.